Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo u qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka, islamarkaana hadyado iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey, isagoo sidoo kalena dugsigu soo saaray sagaalkii arday ee gobolka ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay barxadda dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo, waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, oo ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee dugsigaasi.
Dugsigan Imaam Shaafici, saad ka warqabtaan, waa dugsi taariikh dheer kaga yaala gobolka Sanaag ama waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaa la furay 1997-dii, 98-dii. Ilaa maalinta ilaa joogno 2015-ka wuxuu soo saarayay dafcado kala duwan. Ardaydii ka baxday maanta waxay ka tahay gobolka brofesoro, dhakhaatiir. Intaasna un waxaa fadligeeda leh Ilaahay ka sokow waxaa soo saarayay madrasadan Imaam Shaafici. Tirakoobka ardayda dhigata hadda dugsigan wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Dugsiga hoose dhexe oo kan maanta hadda jawaaska guddoonsiinayno, oo xagga kalena ka ah gobolka sanadka marka gobol gobol loo tiriyo kaalmaha ugu horeeya, 10-ka arday ugu horreeyey sagaal arday ayuu ka lahaa oo halkan xaadir ku ah aanu jawaa'is guddoonsiin doono.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga Imaamu Shaafici ayaa iyana goobtaasi kusoo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen dugsiga.
Primary education is a very important. Actually, it's the most important thing for our lives. In my opinion, it's clear that not everyone can receive the education they need, and this leads us to divide people.
إلى من كل علمني حرفا وأرشدني إلى طريق الإيمان، فإني أحمد الله تعالى أولا على نعمته التي لا تحصى وآلائه التي ترى بما فتح به علي من علم وعافية.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiinta ardayda, qurbajoog, culimo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Tacliin la'aan waa nolol la'aan. Qofku meel gaari maayo tacliin la'aan. Dad badan oo tacliinta dhayalsadaba markay dibadaha tageen ay ku soo baxday. Tacliinta asalkeena waa taa.
Nolosha waxa aynu ardada fiiga aynu ka bixinno iyo nolosha macallinku inaanay isdaboolayn, haddana runtii yani waxa weeye juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixinaya sidii ardadu ay u heli lahayd tacliinta yeel oo maqaamkaa soo gaarsiinaya.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka hadlay munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo.
Waxa weeye ee dadka qur-aanka loo baraya, maadiga loo baraya, inaynu kaga baxno dhibaatooyinkaa jira ee marna aan laga waayeelin. Maxaa haddii la iska heshiin doono oo la ogaya in la heshiin doono, maxaa dhibta loo abuurayaa marka hore? Arrimahaas wuxuu doonayaa caqli badan oo laga shaqaysiiyo.
Qof walba wuxuu soo dadaalo ayuu helaa. Ardaydaasu waa arday u samirtay waxbarashadooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waxay ku fiican tahay iskuulkan ku fiican yahay waxa weeye waxbarashada. Dad badan baa ka baxay jaamacada hadda ku jira. Taariikhdiisu waa dheer tahay. Waa dugsi qadiima oo aad u wanaagsan run ahaantii.
Gabagabadiina waxaa hadyado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici, iyada oo sidoo kalena maamulka dugsigaasi hadyado iyo abaalmarino taa lamida guddoonsiiyey macalimiinta dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergaabo.